Kulan wanaagsan daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysigan oo aynu la yeelanayno aqoon-yahan Soomaaliyeed, afhayeenkii hore ee maamulkii Hirshabelle oo lagu magacaabo Axmed Maxamed, oo ku magac dheer Axmed Wiish. Waxaan rabnaa inaan bal wax ka weydiino waraysi uu u arkay in uu uga hadlo gobolka Banaadir iyo shaqooyinkiisa iyo qaabka ay tahay gobolka Banaadir in looga shaqeeyo. Axmed, marka hore soo dhawow. Marka xigta, muhiimadda maaragtay oo aad noogu soo booqatay, aad waraysiga u codsatay, muxuu ku saabsan yahay?
Waa mahadsan tahay walaal. Anoo u mahad celinaya adiga iyo tiimka wariyaasha cameramanka meesha kugula sugan iyo dhammaan ko maaragtay telefishinka iyo staafkiisa oo ayaguna si wanaagsan oo qaabilaad wanaagsan iigu soo dhaweeyo meesha. Waxaan halkaan u imid inaan maanta kaga hadlo maqaam u samaynta gobolka Banaadir iyo dhammaan dhibaatooyinka haysta magaalada Muqdisho oo maaragtay dadku ku sugan yahay. Arrintaa inaan faahfaahin ka bixiyo oo aan maaragtay dadweynaha usoo bandhigo ayaan u imid halkaan maanta, walaal.
Hadda gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay guddoomiye Madaale oo aan ognahay, ka dherigsannahay aqoontiisa wax maamulidda iyo ka shaqaynta intay la eg tahay, isagoo markii labaad ay u tahay in uu kusoo laabto shaqadan iyo xilka iyo maaragtay inta uu gobolka Banaadir ka qabtayba markii hore. Maxay tahay marka guddoomiye Madaale in lagula taliyo oo uu hadda kasii shaqeeyo?
Madaale ama wuxuu wax ugu samey karaa waa mas-uulka maantay asaga dadkan ka wakiilka ah gobolkan jooga. Waxaa gobolka la jooga oo kuwa ku nool dadkii iyaguna gobolka u dhashay oo hogaamadoodii dhaqan leh oo maaragtay iyaguna ku leh door samaynta. Waxaa la doonaya inuu la xiriiro, la macaamilo, soo kiciyo, yiraahdo gobolka waynu samaynaynaa, kursigayga u danaysan maayo. Horta marka hore markaa dad wax u qabanayso, waxaa muhiim ah inaad dantaada inay lunto aada ogolaatid. Waa Madaale, waa guddoomiye Madaale, waa inuu xataa u diyaar garoobo markuu gobolkan wax u qabanayo, kheyr iyo khasaaraba, inuu jagada oo hayo ku lumiyo waa inuu u diyaar garoobo, inuu kusii dallacana waa inuu u diyaar garoobo. Labaduba waa wax imaan kara, laakiin ninka ragga isagay ka falantaa go-aanka guusha iyo khasaaraduba. Marka waxaa la rabaa aqoon-yahanaa jooga, siyaasiyiin baa jooga, dad deegaanka ka naxayaa jooga, dad aqoon u lahba, waxaasoo dhan inuu isku xir u sameeyo oo uu soo gaarsiiyo stageka ama tallaabada lagu samey lahay maamulkii gobolkan oo lahaa, ayadoo dadka oo dhan la isku keenay ayuu xaq u leeyahay inuu qabto. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu dhinaca kale ka sameeyo horumarkii gobolku lahaa dadkan uu xuquuq u leeyahay. Magaaladu aad bay u burbursan tahay. Burbur markaan ku leeyahay, burburku waa kelimad weyn. Dhaqaalaha burburi kara, dhismaha burburi kara, sharcigaa burburi kara. Marka macnaha imagekaygu ma ahan in wadooyinku burbursan yihiin keliya, laakiin waxa weeyaan dadku xataa dhaqaale ahaan buu u burbursan yahay. Oo magaalada Muqdisho waxaan dhihi karaa hadda waxaa lagu jiraa xilli aad loogu dadaalayo, mucaawino loo raadinayo, caalamka loo raadinayo dalka Soomaaliya arko oo la yidhaahdo abaaraha. Oo abaaraha marka ma waxaa laga qiimeynaya horta xoolaha keliya mase dadka iyo xooluhuba waa ku jiraan oo waa wada dhibaataysay? Haddii dadka laga qiimeeyo, dadka ugu abaarta badan maanta gobolka Banaadir bay ku sugan yihiin. Xaqiiqdu markay tahay, 70% dadka magaalada Muqdisho ku nool ma awoodaan inay maalintii hal cunto ay helaan oo nafsadooda wax ku tari karta. Ma garata? Marka runta laga hadlayo, waa dhex maray magaalada, si fiican baan usoo kormeeray, suuqyadaan tegey, meelaha danyartu ku nooshahay baan tegey, waxbaan ka gatay oo waxaan tijaabiyey maaragtay dadku siday u nool yihiin. Xaqiiqdii waxay tahay abaarta tooska ah ee Madaalo u taalla asaga ma ahan gobollada kale, laakiin inuu ogaado horta kow burbur dhaqaale oo abaareed oo dadka uu mas-uulka ka yahay oo jiro inuu horta maanta magaalada Muqdisho oo ku jiro, waana ku qasban yahay inuu tiimamka shaqaynaya ee abaaraha wax ka raadinaya oo rag ku darsado, xubin ku leeyahay, xubintaasoo u qaabilsan wax ka qabashada abaaraha gobolka Banaadir. Waa haddii aan geed iyo xoolo laga hadlayn ee ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaa jira iyaduna oo burbursan. Maantay markaan meeshaan usoo socday, balliyo biyaha ama warooyin baan dhex dabaalanay.
Oo aan farta wadnaha ku hayay ama baabuurka aad saaranta ama meesha kugula dhex damaa oo uu kici waaya. Waa dhammaan magaalada Muqdisho oo dhan. Magaalada waa magaalo aan ku koray, waa magaalo aanan dhinacna marka aan u fiirsho aan in ka badan 28 kilomitr aanan dhinaca Afgooyana ka badan aanan u tegin, dhinaca magaalada Muqdishona 28 kilomitr ka badan aanan ka tegin. Waxaan u malaynayaa hadda dhinaca uga saaran yahay dugsiga sare maaragtay farsamada gacanta oo ah dugsiga aan kaga baxay dugsiga sare magaalada Muqdisho. Magaaladaanu markii horena aan ka warhayo, haddana aan ku noolahay, waa aan ogaan karaa isbedelka ka jira. Haddaan soo qaato sicir bararka magaalada Muqdisho oo la xiriira baahida magaalada Muqdisho ka joogta, runtii wuxuu isku shareeray samadu isku shareeray. Dowladdu marka ay ku leedahay dakhli baanu soo xarayn, meesha rabaan ha ka soo xareeyeen, dekeda ha ka soo xareeyeen, aeroboortka ha ka soo xareeyeen, dukaamada iyo baabuurta ha ka soo xareeyeen, macnaheedu ma ahan in dowladdu ay horumar dhaqaale ay samaysay, laakiin dowladdu waxay abuurtay sicir barar ka dhaca magaalada oo aysan waxba ku kabinin, sababtoo ah ninka danyarta ay cuntadii ku qaaliyoobaysaa, ninka danyarta ah guriga ku qaaliyoobaysaa, ninka danyarta ayay ku qaaliyoobaysaa. Nin markay leedahay kelimada nin waa familka af Soomaaliga ah oo maaragtay ha u arkin in aan nimanka keliya promotion ku samayno, gabdhaha iyo dumarka ka tegay, laakiin waa kelimad macno badan fadhisa. Marka dadkaas danyarta ah mushaar uma kordho, income kaloo meel kaas ama dhaqaalo kaloo meel uga yimaada male. 10 sano intay heli jireen inay yaraato maahane, macnaha maya, macnaha uma kordhin oo dakhli ah. Haddana guryihiyaa ku kordhay, biyihiyaa ku kordhay, gaaskiyaa ku kordhay, cuntadiyaa ku kordhay. For example, haddaan kuu soo qaado tan oo wax yar oo inflationka oo weliba shanta cunto daruuriga ah aan ka soo qaaday, 2018 iyo 22 ilaa saddexdii bilood ee sanadkan ugu horreysay, burka oo ugu yar oo 25 kg ama kilogram ah wuxuu kordhay 89.5%. U fiirso, waa almost 100%, waa 89.5% ayuu kordhay burku. Sidoo kale bariiska 25-ka kiilo ah wuxuu kordhay 37.5%. Baastada kartoonkii wuxuu kordhay 40, 40% ayuu kordhay, 40% ayuu kordhay. Saliidda shanta litara waxay kordhay 60% ay kordhay. In average markaanu markaa isku celcelinana, reerkaa waxaa cuntadii ku korodhay oo keliya shantaa daruuriga weeyaan 57% ayay korodhay magaalada Muqdisho muddo 3 sannadood ka bacdi. Inkastoo korarka ka badani haddana uu jiro saddexdii bilood ee ugu dambeysay oon ayadana aan la socdo markaan suuqyada soo kormaray, inkastoo aanan sidaan oo kale aanan u fikirowda. Waxyaabahan oo dhan maxaa keenaya? Maxaa dowladda maamulaysa gobolkan ee iyadu dowladda dhexe ah oo guddoomiye leh oo wax walba leh maxaa uga kororsan dadka inay ku kabto? Waa waxba. Gobolka Banaadir waxba loogama kabo. Sidaas aawadeed ayaanu u baahannahay in guddoomiyaha joogahuna nala garto oo madaala uu nala garto in dadkani dad tabaalaysan, dhibaataysan, abaaraysan inay tahay. Waxyaabahan oo dhan waxaa usii dheer daawadii, waxbarashadii, energygii ay wax ku karsanayeen, transportationkii, nadaafadii, sababtoo ah tilaabo kasta oo ay qaadaan waa mid dhaqaalo u baahan oo sicir barar samaynaysa. Oo lacagahaasoo dhan markaan dib u noqono 10 sannadood ka hor, standardka nolosha ee magaalada Muqdisho 150 buu ahaa. Standard guriga 10 qof magaalada Muqdisho jooga 10 sannadood ka hor ee $150 qaata, bishii waxay u dhammaan jirtay iyadoo lacagii ay taallo. Haddana $1,000 reerka qaataahi way ka go'daa bishu. Imisaa u dhexeeya kororka intaa la eg oo aanay dadkii aanay waxba soo kordhin? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub oo hadda jooga, waxyaabaha hadduu xataa uu howlgeliyo saddex hogaan, ilaa 56 hogaan ama ka badanaa loo baahan yahay, laakiin hadduu xataa saddex hogaan howlgeliyo, waxqabad bay u tahay dadka gobolka Banaadir: hogaan caafimaad, hogaan waxbarasho iyo hogaan dhismo. Hogaamadani maxay qabanayaan? Ma magac baa loo sameeyey? Maya. Hogaanka dhismaha waa inay gobolku markaa uu hawl uu qoro at least xataa arday, 100 arday oo injineero noqota oo gobolku fangareeyo oo gobolkani uu kula heshiiyo: kuliyaddan markaad ka soo baxdaan 3 sannadood, ama Talyaaniga loo diro ama meel kale loo diro ama dalka looga saaree, waxaad u shaqaynaysaan gobolka mushaar. Maalintaa jaamacadda dhamaysaan, gobolka Banaadir ayaa mushaarkiina bixinaya, ama dowlad goboleed ha noqdo ama maamulka ha lahaadee. Saacaddan waxaad arday u tihiin Gobolka Banaadir maalintaa jaamacadda ka soo baxdaana shaqadiina waa diyaar, mushaarkiina waa diyaar, waxbaad dhisaysaa, waddooyinkan baad noo dhisaysaa, wixii gobolkan u baahan yahay baad noo dhisaysaa. Hoggaan caafimaad waa inaan dhaqaatiir soo saaran, waa inaan kalkaaliyaal soo saaran. Miyaa hadda ilaa hadda naloo qabtay? Waa maya. Miska helayaa isbitaal oo lacag la-aan dhakhtar ku fadhiyo haddaana dhakhtarka soo saaran? Ma helayo. Ma helayaa macallin ama professor magaaladan dadkeeda waxbara haddaana anigu soo saaran? Maya. Ninkan wuxuu u soo baxay inuu mushaar qaato oo jaamacad furto oo arday lacag u qaato oo ku ganacsado, laakiin anigana dhinaca kale waa inaan abuuro karo xalinta baahidayda markaan ahay gobolka Banaadir. Aan sababahaas ayaan u raadinaynaa.
Baahiyahaas hadda aad ka hadlaysid xalkooda qaabka aad usoo bandhigtay waa wax maaragtay mustaqbalka qaadan karaa. In dad la tababaro hadda kadib heshiis lala galo waa wax aad u qurux badan, laakiin waqti qaadanaya. Kuwa aan hadda waqtiga qaadanayn ee ay tahay maamulka gobolka in uu ka shaqeeyo, Madaale xafiiska mar kale uu kusoo laabtay, markaan dambe waa mar kale haddana uu ku cusub yahay, maxay tahay waxa ugu horeeya oo inuu deg deg ula falgalay ay tahay?
Horta wax kasta oo horumara oo aan waqti qaadanayn ma jiro. Bini aadamka waxyaabaha ugu sahlan ee horumarka u ah waxaa ka mid ah inaad beer dalag caadiya beerato, geley, digir iyo wixii lamid ah. Beerashadaas waa 90 cashay ku dhammaataa. Beerta aad maanta beerto 90 cash kabacdi kuu soo go'aysaa, inkastoo 45 maalmood gudaheed aad maaragtay sabuuq iyo maaragtay cambuulo fudud iyo aad geleyda ka cuni kartid oo 45 maalmood kabacdi ay isticmaal leedahay, haddana waa 90 casho ama 3 bilood. Horta shaygaas marka 90-ka casa waa shay ballaaran oo kabacdi kuusii shaqaynayo. Marka wax kasta horta aad qabanayso inaad ka boodo timeka oo waxa aad macnaha ka dhigto qado looma baahna. Hase ahaatee haddaan su-aashaadii usoo noqdo, waxyaabaha deg dega loogu baahan yahay oo ah emergencyda ama macnaha dhiig joojinta waxaa ka mid ah kow, hagaajinta wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhibaato culus ayaa ka jirta nadaafadda iyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Jidadkii ku wada saxaroodaan way shiidmaan oo waxay noqdaan budo isku wada qasan, kabacdina dabeysha ayaa qaata. Dabeyshaas xaggey geysaa? Waxay geysaa oo dusha ka saartaa rootiga la gadanayo, waxay geysaa oy siyaadisaa beegga cuntada ah la beegayo. U fiirso, waxay dusha ka kortaa barafka la jabayo, cabitaanka dadka loogu shubayo. Feker marka, dadkaas ma dhibaato daraa hayso? Caafimaadkooda xaguu gaaraya? Marka waxyaabaha daruuriga ah oo emergencyga ah oo dhiig joojinta horta waxaa ka mid ah oo ugu horeeya in magaalada Muqdisho oo guddoomiyuhu nadaafadeeda iyo dib u hagaajinta wadooyinkeeda horta uu ka bilaabo. Waxaa laba ah wacdigelinta dadka. Wacdigelinta dadka, dadku waxay u baahan yihiin standard magaalo in la keeno. Dadku ma joogaan magaalada oo burbursan bay yimaadeen, magaaladoo burbursan bay ku koreen, magaaladoo burbursan bay intay iskuulla ku dhigteen ayay doctooro wax wada yaqaanaa oo wada master degree ah oo qayb walba aad ka helayso ah. Laakiin ogaaw, standardkooda magaaladaahi gaab weyn baa ayaa xaqiiqda ka jira. Taas waa waxyaabo badan oo qaladu u sahlan yihiin. Taas waa wax walbo in la qabto la rabo oo maaragtay oo ay obstacle ama macnaha wax hor istaaga ay u imanayaan. Sababtoo qofka marka aad tiraahdo war meeshan waa hagaajinaya, anfaca wanaaggu leeyahay kuma korin, ayadoo sidaana u yimi maba u dareensanaba inay macnaha ay dhibaato leedahay. For example, haddaan kaa siiyo, waqtigii hore ee burburka ka sokow, wadada dabka iyo hortooda iyo shaqaalaha iyo meelaha halbowlaha magaalada ugu qurxoon bay ka mid ahayd, especially habeenkii oo kale. Xilliyadii dagaalkii sokeeye waxay noqotay rubbish bank, micnaha meel qashintuur ah oo iska xirmo, geedo ka dulbaxeen. Waa la xaaqay maalintii dambe, weli maskaxdayda kama bixin. Xilligii waxaa la xaaqay maxaakiimta ay yimaadeen, waddadii baa la furay. Nin baa dhinaca waddada waa beri ay meeshii Dhakhtar Raj deganaa jiray inta ka soo baxay oo meesha soo istaagay oo madaxa qabsaday. Wuxuu yidhi: "Gurigaas baan waxaan ku dhalay saddex anug." Way duubantahay hadda haddii laga raadiyo, maaragtay, sida rajaynaya raadiyaasha telefishinada raadiyo. Wuxuu yidhi: "Saddex anug baan gurigaa ku dhalay, ii muuqda. Weligayna meeshaan inay jid maro laami tahay ma ogey, sidaan inay ahaa jirtay baan moodi jiray." Waana ka run oo wajani weyn maahan inuu joking ka samayna. Dadku magaalada jooga xaqiiqdooda, iyagoo professoro ah, ayagoo dhaqaatiira, ayagoo injineera, Nololtaas ayay la qabsadeen oo maskaxdooda iyo indhahooduba ay la qabsadeen. Sidaas awoodna in dib u hagaajin loo sameeyaan kuu sheegay. Another example, 5 maalmood ka hor, 2 maalmood ayaan waxaan iskaga daba noqday Xamarweyne ilaa iyo magaalada centerkeeda, bacdii hore Xamarweyne guban jiray, barxadda Yaasiin ama Fardoodka, ilaa safaaradii hore Maraykanka, shatooyinka v jita Yobson iyo New Raaga Ugaas, dhulkaas oo dhan. Maxaan baarayay 2 maalmood? Waxaan baarayay sidii calooshii hoose ama meeshii maaragtay u ahayd centerka magaalada qaabka dib loogu soo celin karo. 2 maalmood ayaan waqti ku luminayay, dhaqaale ku bixinayay, oo aan ugu talagalay bal inaan helo sida intaa keliya loogu soo celin karo siday ahaan jirta. Way adagtahay, wayna sahlanta, way sahlan tahay oo ninkii garanaya una howlgalaa lagana ogolaado inuu u howlgalo oo lagu caawiyo waa wax sahlan. Laakiin systemka magaalada ka jira dhib buu ku yahay. Ma garanayo siduu ku arkay, bajadu ma ogola, ammaanu ma ogola, tala kama ogola. Waa macnaha meesha ugu sahlan oo aan indheeyey waxay ahayd in la furo barxadda Yaasiin. Dadka cusub waxaa usoo baxaysaa hadday furayaan xataa dadkan waa in meesha laga eriyo. Waa xalka keliya ay haystaan dadka hadda cusub. Meeshaan qofka ka qaad, eri, meeshu rabaa ahaado, qaxooti ka dhig. Macnaheedu sidaa maa. Dadkan waa inaan meel u helo. Dhowr boqol oo famil oo barxadda Yaasiin ku ganacsata intaana taaban marketkay ku ganacsanahayn oo isla degaankaasa oo inaan habeeyo, sababtoo ah imisay ku fadhisaa, way muhiim u tahay in la bandheeyo. Waa busteejo oo waxay busteejo u tahay baabuurta waqooyiga Muqdisho ka yimaado oo dhan. Busteejadoodii waay meesha ku kala rogma jireen, hadday Kaaraan ka yimaadaan, hadday Yaaqshiid ka yimaadaan, hadday Siinaay, Boondheere, dhulkaas hoose oo dhan baabuurta ka timaada, busteejadoodii Xamar oo haddana loo baahan yahay sidii loogu baahan yahay ayaday ahayd. Waa suuqii dahabka oo in marketkii iyo dahabkii iyo hawshuu qaban jiray meesha loo furo way u baahan tahay. U fiirso, dadkaana in meel loo helo way u baahan tahay. Laakiin ninka maanta joogay masterka ah ee magaaladan jooga ee degaan kale ka yimid miyuu garan, miyuu xalli karaa? Maya. Marka hawsha magaalada Muqdisho ee u taalla guddoomiyaha iyo intii kaloo magaaladan ka naxaysa, mid maantay macnaha waraysi iyo wax mida lagu soo koobi kara ma ahan.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay, aad iyo aad waa mahadsan yahay Axmed Maxamed oo ku magac dheer Axmed Wiish, aqoon-yahan Soomaaliyeed, afhayeenkii hore ee maamulka Hirshabelle, nin degan magaaladan Muqdisho. Waan uga mahad celinaynaa waraysigan quruxda badan ee talo iyo tusaaleba ku saabsan ee uu ka bixiyey sida magaalada Muqdisho ay ku horumari karto, meesha ay hadda taagan tahayna uga dhaqaaqi karto, iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Axmed, waa mahadsan tahay.
Codaa mudan walaal, adiga iyo tiimka kula shaqeynaya waa u mahad celinaya.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layndha daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.